Walaal, horta Pharo Ventures baan ka socdaa. Waa shirkad aad u weyn oo ku saabsan xagga shubka ayaan dhisnaa.
Daawadayaal, Guulada Hotel oo carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland ay maanta ka bilaabantay waxaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka soo qayb galaya Pharo Ventures, taasi oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhinaca shubabka ah. Waxay la joogtaa mid ka mid ah maamulka shirkadda. Soo dhow, walaalo.
Waan dhowahay, walaal, waan Ayaan Guuleed.
Magacaaga? Ayaan Guuleed, bal warbixin naga sii maanta waxyaabaad halkan kusoo bandhigaysaan.
Walaal, horta Pharo Ventures baan ka socdaa. Waa shirkad aad u weyn oo warshad baan leenahay oo ku taala Hargeysa. Waxyaalo badan oo kaleetona waan samaynaa. Waxaan kaleeto soo wadnaa ventureyo kala duwan oo badan oo xagga caafimaadka hadday noqoto, beeraha ku saabsan.
Maanta bandhigiinani sidaad isleedahay bulshadu way uga faa'iidaysan karaysaa?
Maanta waxaad ka faa'iidi kartiin informationkan inala share garayn karnaa. We can tell you all about in maxaa la yidhahdaa in our company and what we do. So we are here to inform the society and also tell them about why we're here.
Bal markii hore habkii aad wuxuu iibin jirteen ama shirkadda sabadaha iyo waxaa looga dalban jiray, maadaama carwo tahay, 7 casho tahay, wax qiimo dhimis ma ku jirtaan, ma ku darteen?
Walaal, qiimo dhimista diyaar baan u nahay. We're here to support our customers and also explain the products that we offer here in Somaliland.
Ugu dambeyntii, fariinta aad bulshada u dirayso si looga faa'iidaysto adeegyada soo bandhigaysaan maxay tahay?
Aan dalka dhisno and also la share garayno quality and products, including in concrete. Marka we are here, we're very excited and we want to meet everybody here.
Maanta adeegyada soo bandhigayna waxaa ka mid ah shirkaddii Pharo Ready Mix Concrete ee shubka oo hadda iminka Hargeysa daafaheeda kala duwan dhinac walba gaadhay, afarta jihada, bari, galbeed, waqooyi, koonfurba waan u adeegnaa. Waanan rajeynaya adeegana intaa kasii ballaadhina, insha Allah, oo dhammaan dhan waloo looga baahan yahay adeegga shubkaanu gaarsiino. Waxa weeye shub la hubo tayadiisa oo bilo la dhammaystir lagu farayaraystay in aanay wax ciladii ka soo noqonin oo qiimihiisu macquul yahay. Marka dee bulshooyinta waxaan ogeysiinaynaa inay naga helayaan adeeg hufan har iyo habeenkii projectoodu soo beegmaayaba. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada mar labaad.
In carwadan soconaysa 7da casho, sidaad sida bulshadu way idinka faa'iidi karayaan, sidaad se idinku ugu faa'iidan karaysaan?
Horta had iyo goor waxaad moodaa magaaladu way sii yaro weynaanaysaa oo ismooganaan baa jirta. Waxa ugu yaray halkan aanu ugu talagalnay shacibku ku ogaadaan waxa weeye shirkadoodii Pharo Ready Mix Concrete inay diyaar u tahay had iyo goor inuu adeegto oo ay soo dhaweynayso. Marka shicibka inaanu isbarno horta waa ta koowaad aan halkan ugu nimi. Ta labaad waxa weeye inaanu adeegyada kala duwan ee designada kala duwan ee shubabka kala duwan aanu iibino, aanu u sharaxno shicibka kala duwan ee noo imanaya iyo shirkadaha construction companieska halkan soo booqanaya ee doonaya in loo adeego, inaan u sheegno inaan hayno projectyada waddankeena laga structureka tayadiisa, noocyadii waddankeena ka caamka ahaa iyo qaar kaloo ka sii wanaagsanba inaan u design garaynayno oon diyaar u nahay.